Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badanna, maanta waxaa idiin wadaa alaab dhammaatay ood wada sugayseen, insha Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Kusoo dhawaada YouTube-keena iyo muuqaalkan oo dhammaystiran, insha Allah. Waan hubaa inaad ka heli doontaan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Alaabtan way go-need, sidaa wada ogtihiin, laakiin hadda waa available.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga qurux badan la meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso. Codkaygu iska xiran yahay, ka raali ahaada. YouTube-ka naga daawanayso waa YouTube-keena Shukri Masala. Haddee taa marka kuugu horeyso na soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa, insha Allah, inaad subscribe noo saarto, like garaysid muuqaalka, share garaysid oo asxaab badan aa u share garaysid sidii ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga eh. Nafaqadeeda saasay u eg tahay gudaheeda, waa taasaa. Iidane waa argan iyo shea butter iyo castor isku jirto waaye. Timaha waxaa loogu talagalay oo hair dryga ah oo haddana damage-ka haysto, qaleelka ah. Waa kaasaa nafaqadeeda, sidaasay u eg tahay, way adag tahay. Timaha before iyo after waa kaasaa. Waa ku shanleynaysaa. Markaa ku shanleyso, smooth, soft, israacsanay kaaga dhigaysaa. Okay, iidan waa taasaa, screenshot ka qaado. Waa taasaa nafaqadii. Shaambada iyo conditionta waxaa isticmaalaysaa mar walbo madaxa inaad dhaqato aa rabto. Okay, shaambadii conditionta waxaa isticmaalaysaa mar kasta oo rabtid inaad madaxa dhaqatid, laakiin nafaqada waxaa isticmaalaysaa 15 days hal mar, 15 days hal mar, bishii laba jeer aa isticmaalaysaa. Laakiin shaambada iyo conditionta mar walba madaxaaga aa wasaq ka dareento ama dhidid aad ka dareento ama saliid qaldan aa marsato ama wax inaad aad dhaqdaba aa rabto, waa marsanaysaa. Markaa ku shanleynaysidne timahaaga se u kala furfurmayaan, adaa kasoo mahadin doono. Alaabtan innaba caadi ma ahan. Dadka qaatay way ogyihiin, wayna ka faa'iideen, maasha Allah. Adigina ka faa'iid. Nafaqadana saa hore kugu sheegay, bishii waa laba jeera marsanaysaa. Okay, bishii waa laba jeer. Shaambada iyo conditiontane waxaa isticmaalaysaa mar walba ood rabto madaxaaga inaad dhaqdo. Markaa shaambada ku dhaqdo, laba jeera ku celinaysaa shaambada madaxa. Lafta deeply, lafta meesha ugu dambeysa oo salka indhaha dhanay furaysaa, wasaqda ku jirtay kasoo saaraysaa. Marka hore waa marinaysaa, waa ku rugay, waa ka raacinay. Mar labaad haddana shaambada ku celinaysaa, waa ku rugaysaa, waa ka raacinaysaa. Dan conditiontaa marinaysaa, waa ku massage garaynay. Hore biyaha ka raacinin, waqti sii, ku massage garay si fiican. Shanla qaado oo waaweyn, ku shanlay. Shanlada waaweyn markaa ku shanlayso, wixii dhinto timaha ku dhex nool. Timo badanoo waxaa jira damage haysto oo timaha markay dhintaan ku dhex nool, oo saan haddaa tiraahdo kusoo raacayo, laakiin timahaaga caadiga markaa jiido ay ku xanuunayaan. So timahaas already way dhinteen, waa inay kaa baxaan. Shanlada qaado, shanlay. Wixii damage dhan haysto way kaa baxayaan, wixii fiicanna waqti xaadirkaas wixii ka dambeeya way ku istaagayaan. Markaa musqusha kasoo baxdo oo timahaaga ay qalalaan, balsaan dheh, wax kusoo raacaya male. Already wixii haleysnaa way baxeen. Markaas wixii ka dambeeyana timahaaga way ku istaagayaan. So muhiimaddu waxaa ah marka inaad shaambada markaad ku dhaqdo laba jeer oo ku nadiifiso, haddana aad conditionta ku shanlayso, shanlada waaweyn iyo shanlada yaryar. Labadaas markaad ku shanlayso oo ku kala bixiso, wixii rifrifki iyo wixii haleysnaa iyo wixii damage ka haystay way kaa soo harayaan, wixii fiican way ku istaagayaan. So processkaas saa aniga kuugu sheegay haddii aa u qaadato, so waa kasoo mahadcelinaysaa, maasha Allah. Shaambadii conditionta waa family, adiga, ilmahaaga, reerkaaga dhan isticmaali karo. Midda kaleetana waa qiimo macquulo, dadku way garanayaan oo hore u qaato oo dhameeyeybo, maadaama ay go-need. Familkaaga dhan ayaa ka faa'iideysanaya, ma fahamteen? Familka dhan ayaa ka faa'iideysan karo. Marka soo dhawaada. Alaabta kiimika male, waa organic, waa cunugta yaro halka sano jirta ilaa odaga ugu weyn waa isticmaali kartiin. Familka dhan, insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Ilmaha haddaad dareemaysa inay laftooda subag subag iyo wasaq wasaq leedahay, si fiican ugu dhaq, waa ka faa'iideysaan, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan le. Mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah, qiimo dhimis ballaarana ka jirto, maxaa la dhahaa, saaluunka. So maxaa la dhahaa, saaluunka iyo dukaankaba, yaa saaluunka iyo dukaankaba. So Jimco waaye tomorrow, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, anaa joogo saaluunka, waa imaan kartaan. Serviceka dhan waa saaluunka waa discount. Maalinta Isniinta waa chemicalka iyo, maxaa la dhahaa, sida keratinka, proteinka, collagenka, straightka, waxyaabahaas oo dhan ayaan discount u sameynaa. Maalinta Arbacadan waxaa discount u sameynaa facialka iyo waxaa discount u sameynaa treatmentiga lafta damageka dadka haysto, ama root treatmentiga ama dry hairka treatmentigooda. Treatment bisle la sameeyaa maalintaas Arbacada iyo facial bisaa la sameeyaa, wax discount ah. Inta kaleeto discount shaqo kuma lahan. So maalinta Arbacadana waan joogaa, maalinta Isniintana waan joogaa, maalinta Jimcahana waan joogaa. Saddexdaas maalmoodaan saaluunka joogaa. Hooyooyinka daatiino ilmaha madaxa ay ka rafaadsan yihiin, insha Allah ila soo wadaaga, soo dhawaada. Wixii aad uga baahataan saaluunka Waa imaan kartaan insha Allah, waana soo booqan kartaan iyadane. Gacmo furo kusoo dhawaada. Maalmaha saaluunku qiimo dhimista qabo waa maalmahaas. Haddana dukaanka ilaa taarikh 15 ayay ku egtahay qiimo dhimista. Haddii taarikh 15 la dhaafo kadib oo muuqaalka aad dib usoo daawato, raali ahaada, suuqaa la xiraaya 3 sac habeenimo wax dhiman waaye. Soo marka haddii aad muuqaalka dib usoo daawatid oo tiraahdid discountigan soo arkay, waxaa waaye discountigaas ma jiro. Maalmaha uu ku egyahay waa inaa uga faa'iidaysataa. Soo markuu alaabta oo loogu talagalayo discountiga, because dad badan baa nagu xiran, Ilaahay ha barakeeyo. Dukaanka dukaan cusub oo hadda la furay ma aha, waa dukaan weligiis shaqaynaye, intaasoo san shaqaynaye. Saa qiyaasa dukaamada dadka ugu horreeyaan ku jiraa, custom fiican haysto, maasha Allah. Marka discountiga la sameynayo waa mar, maxaa la dhahaa, stock la diyaariyey loogu talagalay, laakiin discountiga waqtigiisa markuu dhammaado kadib discounti ma jiro. Ma fahanteen micnaha discountiga? Inaad fahantaana la rabaa. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen ama aad ka faa'iidaysateen insha Allah. Soo dhadhawaada. Maxaa kaloo discounti noogu jiro? Waxaa kaleeto discounti noogu jiro alaabo kaleeto, inta kuma soo koobi kari. Dukaanka imaada insha Allah, ka faa'iidaysta, sida shaambadii conditionta oo JP iidane oo hair growingta ah. Waxaa kaloo discounti ku jiro shaambadii conditionta oo, maxaa la dhahaa, damage hairka oo greenta ah, iyadana discounti ku jirtaa. Wax saliid la dhaho oo discounti ku jiro maleh. Marka kasoo faa'iidaysta insha Allah. Waqtigu Ilaahay naga soo qaaday saliidani waa soo gelinaynaa, kasoo qaadka Ilaaha iska leh. Marka soo dhawaada insha Allah. Discountiyada waa soo gelinaynaa insha Allah. Maaskiyada waa idiin soo geliyey, kareemada waa idinkugu jiraan, face bodyga waa soo geliyey, discountigay ku jiraan hadda la soco. Laakiin kareenka sensitive skinka oo rednesska wax discountiga kuma jiro because stockiisa male. Kareenkaas ogtihiinba mar walba inbooda ku imaadaa. Marka dadka xanuunsan oo sensitiveka qabaa la siiya. Waa rednesska kareenka eh oo pinkiga eh, waa wada garanaysaan. Asaga discounti kuma jiro, laakiin kareemada kaleeto dhan discounti ku jiraan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Ilaa 15ka, taarikh 15 discounti idiin sameeyey insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro meel dheer gaarsii insha Allah. Waxaana jeclaa inaan mar walba muuqaal idiin soo duubo. Waa iska hirgabsanaa maalmahan dhan, hirgab waxaa ku dhaca cashir ii dhigay. Marka soo dhawaada insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyo waa isla joognaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya, like garee, share garee, asxaabtiina la wadaaga. Dukaankana waa Shukur Masala Shop, Sawa Mall, first floor, F7. Sawa Mall waxay ku taalaa jaamka kale barkiisa. Nambarka inta idinkugu soo qoraayan insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan ama aad ka faa'iideysan doontaan nambarka dukaanka. Wixii deliveryna aad kasoo dalban doontaan nambarka meeshaan idinkugu soo qoraayo. Wixii kaleetana aad si toos u imaan doontaan insha Allah dukaanka. Aadaan u mahadsantiin dhammaantiin, waa idin salaamaya. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Codkayga xirana ka raali ahaada, hirgab xun baa igu dhacay, ma fahanteen? Marka waa la dagaalamay, laakiin alxamdulilah, laakiin still weli codkaa iga xiran. Waxaan dareemayaa inaa weli uu codkayga uusan ahayn Shukur Masaladii la kasaay, fasiix uusan ahayn. Waan idinka raaligelinayaa taasna mar labaad iyo mar saddexaad. Faatixadana soo mara, dee xaq baa laysku leeyahay. Soo duceeyo, waxaad tirahdaan Ilaahay ha ku caafiyo oo cimri dheer iyo caafimaad taama Allah ku siiyo oo wax ugu qabsato familkaaga iyo asxaabtaadii, ehelkaaga iyo qaraabadaadii, customkaagaba. Iisoo duceeya, okay? Marka commentiga haddii 40 qofood ay soo gasho, waxaa layidhi 40kaas qofood qof unbaa ducadiisa la aqbalaayay. Miday tahay ma ogine, bal soo gol. Dadaa deer intay iska soo galaan dhahaya ma dhimatidu huba noloshaba noloshaadaba ee dhib ku haysaaba, ma fahanti? Marka bal soo gala, bal idinka ee soo duceeyey insha Allah. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaya videogan dhowr kun oo qofaad daawanayso, laakiin 40 qofooda idinka codsada oo iisoo duceyso, okay? Sida aa uga helo qofka wanaagsan oo ducadiisa aqbalka ay tahay. Marka insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.